Qalbi ka qoqoro qurbaha jooga, meelaha carradaas dibadaa jooga leh, dhul aan leeyahay, deegaan aan leeyahay, dhul ninkii ku nool ee dhista ee ku dhinta baa iska leh. Imow kala dhulka daa leedahay. Waa idaacadaha ka maqlaa, dhul anaa ka dhaxay, anna xaggaa degnaa, dhul anaa ka haystaa. War dhulku waa la dega haddaad ka tagto. Haddee beer aheyd, haddee guri aheyd, haddee dhul aheyd, haddaa ka tagto waa la degaa. Ninka xoraystaa la degaayo. Adig ma calaamad gaara kugu taal, laakiin qalbiga ka qooqa maqaayad khamraan ka soo hadlayo dibadaas ku taallo. Mac salaama, mac salaama. Qalbiga qooq iska dhaaf, baa laga soo gudbay. Haddaad xoog nooga qaad karta, ima xoog nooga qaad.
Billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan may baaqanka diro rabe n Soomaaliya dhan baaqasan indirawna may waa beryahan may badaday hadalyaal fara badan oo lisdhaafsadoy, hadalkaas oo ah dhanka Kismaayo. Horta dheegni madaxweynaha ku-xigeenka saddexaad ama labaad wixii ahaadaba in usoo dhahi ninkii xoog qabo hakoy dhulka haninka qaado. Tawaas baaqna maka bixine, jawaab malsiine, laakiin dad badanaa jawaab siiyey. Xoog horta nin wal iska qaado male, wal iska haysina ba injirayni un walaagayni haysine, adna walaaga haysine, nin walba meelisa shal roogne, adna walay adka kasaane, ununa walay ana iska saane. Tii ka labaad, Jubbada Hoose arrintii haddii ana kiin sheego ama siin sheego, maylika degee horta saddex qolo yaa degaase Jubbada Hoose dhan, saddex qolo degaas. Intii kale iska degi kare, dhib male, laakiin dadka xaq kaleen saddex qolo le waay. Biimalo oo dhanka bari ninka deganyo oo xeebta ah, Ogaadeen oo ninka deganyo, Absame oo ninka deganyo dhanka galbeed oo daaqa ah, dhexda oo anaka degano. Intaasa horta inshal bahaase. Marka may dhiigoye wal makaleyo jariir xukunka Soomaaliyeed, wal makaleyo ama Jubbadooyinka wal makaleyo, sababto waxaa waaye weli iyo qori ma qaadne, dagaalna ma galne, walna ma dilne. May layaaboye qofka oo wadaniga ah, qofka wadaniga ah wal ma dilaaw, walna ma halleeyaw oo waddanka usleeyo, walna ma jejebiyaw, dadna ma dhibaw. Laakiin kan wal inka nahayne waddanka asiga malaybu si usroo weele, si waddanka degne oo dadkii lahaay hadhow gacanta inka galne weele. Marka ninkii nabadda sheeni oo dadna in dilne, dadna an dhacne, haddii la dhahi wal malayi, macnaa wal us qabadi male, walna ma dilin, walna ma dhacne, wal usley male haddii la dhahi, horta taas waa arrin yaab leh. Marka dagaal sidiisaba wiilka dhimidee maahayna maka dhaladaw. Dadkan oo guryaalkidan galooyo oo lagu gooriyooyo, ma in sheegay habeenka Soomaaliyeed waa dad wiil ama gabar ama iyo dhaleen oo 9 bilood isu jeeso wadeen oo kala waaye, iyo wixii dhaleen oo kala waaye. Inay ka fiirsadaan oo arrintaas raggaas sameeyoy inay i ka hadlaan maamooyin waaye, aad ayaa un wanaagsanya. Inta ka hor baaq ayaa soo biyey oo culummada ka mid ato oo arrimahan Soomaali Bantule dhaqamooyo ee wal ka qabadaw ama iskala wacdiyaw ma leh. Ilaa haddana qof culimo eh oo soo roogsidii dadkan muslim waaye, xaqijo hala siiyo, banaanka la qaado dhahaw ma aragne. Taas samayna tusaase in kullijo iyo ku shooreen in anakana duubsado, xoolahayn la dhaco oo guryaalkayn la dhaco oo kufse iyo dilni nin dheer oo noowado. Taas wal iyo ka taladeen waay, laakiin ma naqadaas. Haddaba maysinka dege dagaal sokeeya ma fiicanyo, dagaal sokeeya ma fiicanyo. Inay joojisaan waddanka ka joojidaan oo wixii oo xaq Una leno in miiska lasoo saaro oo xibnaha oo barlamaanka iyo wasiiryaalka la qaybiyo, sidii hadda Ogaadeen iyo kuwa kale qaybta an qaadadeen, un qaybtaynana siiyo, un hal qayb minin ayo. Haddii in ahayne dhibaata may sheenoytanaa oo laiska horkooya oo dhibaata ka dhiyaaso oo lisdilaw. Taasna faa'iida minin ato, unana faa'iida minin ato, dalkana faa'iida min ato, dadkana faa'iida min ato. Waqti badan ka jejeesini arrintan oo ka jejeesini oo diidni, macnaa ka jejeesini oo diidano inay dadka dhib unkuhayo ama la dilaw inu diidano ka jejeesini. Laakiin hadda mayninka dhigoytana khasab yaninka dhigoytan inu galno godki una diidoyno ka diidsagna ini unu galno khasab ninka dhigoytan. Marka ninka dhigteen khasab, anaka waxa waaye nabaddaa jecelne, waddanka inay dawo yaa rabne, dadka inay oo barwaaqa Ilaahay siiyo rabne, caradii Ilaahay noo dhiidi Ilaahay noo dulqaado rabne. Ma rabno inay hadda cari kale haddana unu muujino oo wal dad kala dilow kale unu samayno, unu diyaar magano. Waayo waddanka fasahaaday, fasahaadkii waddankan faa'iida maninka jirto. Laakiin haddii noo khasabo, I don't know, ma sheegi kara taas. Tii kale labaad maysiin dhehe, horta adduunyadan haddii dhinisreebadayne dhibaa leeyahay. Qofka bini aadanka ah haddii aad saarnaata ilaa uska gadooda aad saarnaatana dhibaatadii dhate. Annaka ma imbaahanne dhulkayna qof allaala qofkii haayo un ankaseeno in un ka qaadano. Nooc raba ha ahaado, nooc raba ha ahaado, inaan ku qaadano un baahangna. Tii kale lamaad maysin sheega in siinka dige ka fiirsada. Haddii ka fiirsada waay tan dhibaatay kuwayaase, dhibaatada kuwayaase la siin sheegay. Haddana dhibaatada kuwayaase may waa dadkan makasayan hebelowa saan aye, hebelow qabiil, hebelow qabiil makasayan. Soomaali, Soomaali len aye. Markaasa may mirigtan la waaya meeshan dhammaan. Taas intii dhiifadi, intii iska dhaqanno oo isla roogno oo heshiino, xaqayn nisiidan, xaqin qaadatan yaa nin wanaagsan yahay. Inta kahor may dhiiday Sheekh Murjaan waagii oo roogay oo dhimashiis dhawayti in saddex qolo Sheekh Murjaan heshiis la galay oo faataxa la maray. In isdagaalne oo kii walba walaal iska dhikido yaa faataxa laka maray. Sheekh Murjaan tusbaxa gacanta iska jiraaye may dhahay ninkii dagaal bilaaw tusbaxan go'ay, okay, tusbixiyaa gooyey. Okay, ilaa hadda una dagaal ma bilaawne, ilaa haddan wal ma helayne. Laakiin isagaa jebisan Biimali anta Ogaadeen ahayten, saddexa Biimali, Ogaadeen, Soomaali Bantu, Jareer, saddexdan ahayen. Anaka ilaa hadda wal ma jebine. Wixii oo jebiye oo halhan soo dareeray soo dhaqamaay, wixii jebiye isin waay. Adinkiyaa hadda meeli anaga xaqayna noo sii fadi dad kale soo wadoytana soo geliyoytana walka siyoytan, anaga nin diidoytan. Olajeedadii isin latan iyo macnihii isin wadatan iyo wixii anaga lugnin saaroytan iyo wixii dad kale inta kusoo kordhiyoytan, ana taas ka wareersan yahay. Ee may siin sheegee oona siinka digee, haddii suldaamaha suldaan ka mid an ay arrintan halqabado Jareer Weyne ama iskale Soomaali Bantu xaqshi hala siiyo, sagaalka gobol iyo degaayan xaqjo halka siiyo. Haddii laka sii waayo dhibaatii kuweese. Maanta ana hadalooye ma e maalin kale haddii una noolno yaa ka sheekay doonna. Waayo xaq dilaace haddii mar us dilaacana bes mal reebi karo. Ee xaqan dilaaci intii adeega xumaada fadi ama dadka qaarkiis la waayi fadi, miriqtiyob la waayi fadi. Ana may siin dhaafaday ini wahan la dejiyo, la qaboojiyo arrinta, dad nin walba xaqiis la siiyo, nin walba dantii usu leeyo lin weelo, nin walba dalkiis linka koho, nin walba dalkiis an boho, nin dal an qabayna male. Haddii in ahayne may siinka digee dagaal sokeeye ini kooyo, dagaalkaasoo oo dadkay inkasayne kan Habiyo ay kan Daarodo inkasayne. San itenna diyayan bes ya koyase. Haddaa may ahay dadka liska adeegiday dagaalna dareeray, laakiin tan too liska adeegidaw ma aha. Too liska adeegidaw ma eh. Tan too liska dhammaadaw way.
Too adduun weynaha laka yaabo way intii taas dhii lahayti haddiba gogol isku koynen sheekaysinen. Haddii kale may dhii doontee sanayaal intii lasi dad Soomaaliya meel maroyan la waayo, may dhii doonte in la dhaho warku waayaye inta geeg Soomaaliya inta maro in la dhaho oo Soomaaliya la daba dudo oo aragtiis lin hiloowo yaa dhii doonte si anan maleeyo. Waayo dadkan makasaayan heblo Hawiye iyo heblo kan waa makasaayan. Dhuumadaasan duurka shalgalaasan kulligii. Runta siin sheege. Intii taas dhiine ka fiirsada, dagaal sokeeya ka fiirsada. Tii kale lamay haweenka Soomaaliyeed ma in sheege dhilaanka maalinkaas la gooriyooyo oo maalinkaas la dilooyo ayaa dhali 9 bilood isug iyo lasoo wadi lasoo koriy lakasoo rafaadi. Kiiga iyo kan la dilo isku mid ayaan. Ada 9 bilood soo wadi, tanna 9 bilood soo wadi, isku mid atan. Haddaad kaas un kulaada wayto, Ilaahay adna ko ride ka dhibaateeye adna kan saan lin gooriyoy oo kale ya Ilaahay isun kiiga lin gooriye, taas ka fikir. Intii taasan dhiine maamooyinka ma in sheege dadka howlahan wadan inay ka joojiyaan arrintaas. Maamooyinka inay ololo qaadan ka joojiyaan. Culummada ma in sheege inay i waxan iyo ku wacdiyan iyo ku joojiyaan dadka in sheegan inay ummaddan la daayo, xaqjoona la siiyo. Haddii la daayo waayo, xaqjoo la sii waayo, ummaddan uni haddaa hoggaan yahayni uni reebayni deeyaan anakan. Marka dhibaatadii koyt isaga letan adduunya aakhir anaka malana. Intanga soo xakameeyayni dadkan, intanga reebayni, la dilaay, la hadalayni, waaniyayni, wala in sheegayni. Hadda xeer may roogte nin wiin dhama marabna roogti kolkan soo jeesideen isagaa si la hadalooy. Warkan fiiriya, daya, joojiya ee xaqa Soomaali Bantu lata siya. Xaqa kalena uni iska lena, xaqa kalena xaqayna halna siyo. Haddii xaqayna nin siyayna laakiin dhibaati koyaasi, dhibaatadii koytan isaga aaba ka atan. Khayra sin rajeeya insha Allah. Ee may sin sheeway digniga sinka digooye dagaalada isin Soomaaliya ka oogoytan oo bilaawtan rabtan oo Soomaali Bantu dhibka ka dhaaf wayten ee heerida tuuro torabti wana tuurti dhibkii ka kooy isinga dhatan. Aan intaa siinka bahi siin waani walaa siin sheegi mayna siinka dare. Ana dadkay dad shalbiyow makasaayan, kanga Hawiye makasaayan, kanga Daarood e makasaayan, kanga Biimal e makasaayan, kanga Hawiye wal iya kasaayan male. Tin iyo san le fiiriyayan. Ma in maleeya ini Coca-Cola timi ka dhaqa doontan siin adkaadan saas inay weeli doontan ka cabsade. Ee may weelasena ee waxa dhibaatada isin roojo wadan oo wiilisha didilooytan ka joojiya. Khayra sin rajeeya insha Allah haddii Ilaahay dhaho.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.